Joogtay oo madaxtooyada lagaga soo warramo dadka nimanka way weyn miyaad u warramayn nimanka la yidhaaho inuu ninkaas meesha ka baxayna.
Daaqadu ka baxaya.
Cabdi Keeno.
Dowladun baa laga xidhaya.
War Cabdalle yarakaad, Cabdi Keeno waa idiin qaybiya adag. Wareedhe Cabdalle, Xirsigaab, Xirsigaab, aqoonsigii ma gaabna, aqoonsigii baa yimid. Maxaa waxa gaaban kusay ku soco.
Alla marka waa jabkiisii weeye moogta. Mar allaaliyo markuu imika meeshaa maqlo waa la ictiraaf Somaliland, Xirsigaab dambe arki mayno oo sheekaynaya oo hadlaaya oo wax odhanaya arki maysid. Ay baa cunaya ninkaa moogta.
Waa.
Oo loo soo jisinaya moogta ninkaas. Ya, laakiin ninka waanu deynayna, ninka waanu deynayna la yidhaaho Ciro, Ciro waanu deynayna. Ciro halkiisa iska joogo, barnisaas magaraysa iska cuno.
De maya, hadduu ictiraafku yimaado Ciro Ruushkii baa lagu celinaya. War adna ma taqaanid, war dadkani waa badow. Ciro dee ambasador buu ahaan jiray moogta, hadduu aqoonsi yimaado Ruushkii baa lagu celinaya. Xirsi kaar baa la leeyahay, qur-aan baa la saaraya.
Quraan ma saara.
Ma garatay?
Maxaad markaa u kala reebaysaa cadaalad xumada beesha Subeer walbaa idiin sheegaya. Haddii aqoonsigii waa kaa yimid, haddiiba maaha, aqoonsigii waa yimid oo waa haysaa. Haddii safiir la magacaabayo oo aad tirahdaan Ciro safaaraddii Ruushkaa la geenaya, Xirsina waxaa la geenayaa safaaradda waxa weeye Gadar baa la geenaya. Waa inuu halkaa marka hore soo ictisaam maahay, halkaasuu fadhiisanaya.
Xirsi waxaa laga dhigayaa hayr Xirsi hayr Tuulaa laga dhigayaa meesha Dhigi jiray soo qora.
Lagama dhigayo. Safaar laba safaaradood waa la kala fogeynaya odayaasha ku socda.
Waa la kala fogeynaya. Xirsi hayr tuulaa laga dhigayaa.
Cabdi Kaahin baa kaa saxan, dandan baanu uga dhigaynaa heer tuulo.
Dandan baa looga dhigayaa. Wakaa ninkaasaa gartay, xeebtaa la geenayaa Xirsi. Kaarana kuma jiidhina, raalli nagaahu baa la odhanayaa mugti.
Waaba ninkaa wasabka u daayay haddaba nimankiina meesha ku jira. Waa bal ku soco Cabdalla, ku soco. Seed u aragtaa adigu arrintaas? Maxay ka bedelaysaa siyaasaddii Somaliland iyo campaignki marka kabtanka iyo arrimaha ka tago? Waay, ku soco.
Guul weeye moogta, moogta. War Ilaahay baynu ugu soo naqaynaa naagtaas waa iska soo dhammaanaysaa iminka, laakiin nimankii yuusi jiray ee Xamar joogi jiray horta nimankaas ugu dhammaanaysaa moogta. Horta Soomaalinimadan waxaan lagu dhahaa Soomaalinimada ayaa nin horta ayaa noqonaysaa ee dad Soomaali ah jira iyo dad aan ahayn baa ayamka soo baxay, meel soo baxay. Haddii Somaliland la qoso wararka doonta aniga la midowgta sanadkaa horey lagu dhawaaqo, Soomaali way kala baxaysaa. Soomaali way kala baxaysaa, waxay noqonaysaa waa adarkaysa waa iska Kurdi bay noqonayaan iyo Soomaali caadi. Markaas intay nimankaasu caqligooda ay ku jiraan Soomaaliya, marka waxaad arkaysaa nin weyn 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 baad arkaysaa oo wala weyno oo weligiiba hadduu doonaan Somaliland waa noyo abo abo dhegeyso, abo dhegeyso, waa waxaan goy maas waxaan goy waa Soomaali, waa Soomaali, waa ino ay ku odhanayaan mogti. Marka waxa kaasoo dunta ayaa soo baxaysa, duntii baa soo baxaysa markaa mogti.
Maxaad u habaaraysaa adigu? Maxaad u habaaraysaa? Adigu haddaad aqoonsi heshay maxaad u habaaraysaa? Ilaahay ma kala kaxeeyo maamul goboleed, Ilaahay waddan ha uga dhigo. Waynu ducaynayna, war waa u ducaynayna Ilaahay argixisadaa ka qabto. War maadu waxaagii haddaad hesho Ilaahay kaa furfuray, adigu maxaad usii habaaraysaa?
Waxaanu nin callaale baraafkala nimanka ma la sheekaysta.
Waxay munaafaqadii soo mayso, munaafaqadii soo mayso dhan.
Wallahi ilaa maanta inaan xikmadooda ka dhammaanayn. Soomaaliya waa mid. Haddaad taa war Soomaaliya waa mid, waa waxee war wax ii sheeg, anigu ku dooni maaye, waa la yaabaysaa.
Dee Soomaali waa mid.
Lagaa furfuraya.
Soomaali waa mid un dhe. Hadday ku yidhahdaan Soomaali waa mid, maxaad ula doodaysaa? Soomaalida waa mid, waa jinsiyadda Soomaaliga, waa dhiigga, waa diintan, waa afkan. Soo intaasun maaha, laakiin waa kala dalde, soo maa?
Nimankan waa bidaan ku rabay, nimankan waa furan bush meydhan wey gebigooda ilaa kooda aad arkayso ee aad isluganay waa wasiire ama waa madaxda aruganay waa iminka Xasan Sheekaaso waa adiga arkaya, waa ninkii dhammaan ee markuu dagaalkoodu ka dhacayay Somaliland iska joogay ee nabadda ku joogay ee dhaqankooda yaqaanay aad soonaysa war malaa dhaqan ku bartay ee dhaqanka Somaliland buu malaa bartay. War Soomaalinimada maa waxay tahay buu bartay ay Soomaali odhanayso had Xamarun buu tegay aabbawo dhegeysa waa ay kala kacdano waaba gebigooda waa kaas waa in kala kacday, waxay caqligooda waa in kala kacday mogta wey sheeqa waxaa nidaamka aan lahayn aan iyagu kuma jirta.
Ma ninka aad waashay ma ninka aad Waashay masaajidka kabaha la geliyeed arkaysay ee adduunkii oo dhan ku qosliye ee Muuse soo waalay Somaliland waashay ee aqoonsigaaga waaray, dee nin waalan baynu la murannaa.
Inaad haay, laakiin haddaynu kala tagno aynu kala baxno.
Marka maxaad nin waalan ula murmaysa? Caruu duceeyo, dalkiisa Allah u mideeyo, argixisada Allah ka kaxeeyo, maamul goboleedadan iyo arrimahan iyo buuqan iyaguna ha ka baxeen. Caruu duceeyo, gobtu waa ducaysa.
Ninka kala masaajidka la galay way kala kacdo qoray hadduu doono way kala kacday. Waa caqliga aan la yaabay weligay iyo Allahay maar waa i kala kacday.
Masaajid buu kabaa la geeya, waa ay kala kacdo kule leeyahay. War nimanka xikmad ma laha, war nimanku siyaasiyiin ma laha, war nimanku horumar ma laha, war nimanku jeebadooda iyo caqli.
War hadday doona cambuurada hala caqli noqdaane, aduu aqoonsigaa ka hadal, muxuu ka bedelayaa Somaliland? Muxuu ka
Waa beeso, gebigooda caqligooda waa beeso, beeso waxa la yidhahdaa ayay ku jooga nimankan majeena caqligooda wuxuu leeyahay, gebigooda waa nimanka coodista ku leeyahay. Somaliland waa halkaa maqaxyaha sharciya laga dejiya siyaasadooda oo buuqa iyo qalabqabska aanu leenahay inta ku xidhan waa intaas. Ninba wax soo maqlay uu qoray waa caynkaas iyo waa reerkeyga iyo waa reerkeyga, waa inta keliya inaga lagu jirta moogta. Laakiin inagu waxaan ka wanaagsanay dunta soomaalinimadaad garanaysaa oo proud baad ku tahay, waxaad naftaad ku tahay moogta. Eriganaad ku diidayso kule war anigu kuma doonayo, ma odhan karo kawalaan kan weli ma odhan karo, war barbarar noqon waxaa tira.
Dee doonis iyo rabada israbitaanba meesha ma yaal, meesha waa lagu kala tegey. Cabdalle, adiga maxay noloshaada ka bedelaya ictiraafkan? Muxuu ka bedelayaa? Cambuuradooda u daa, masaajidka kabaha la gelayaan u daa, maamul goboleedkooda u daa, habaarka kala dul dhaqaaq. Ilaahay iyagana ha baasiiyo, adna Ilaahay aqoonsigii waa ku siiyey. Taadan ka hadal, Somaliland muxuu ka bedelayaa siyaasiyan? Doorashadii la sugayay muxuu ka bedelayaa? Nolosha shacabka muxuu ka bedelayaa? Maxay Muuse Bixi uga dhigan tahay? Somaliland waxa weeye sawir caynka sawirkii hore iyo sawirka maanta laga haysto siduu isu bedelaya? Waxyaabaha nooga sheekee, ku soco, ku yara dhegeysa.
Waxaan ku dhahaa dee Dubay bay noqonaysaa walaal, Dubay yar bay noqonaysaa moogta. Maxaa taa kaaga sheekeynaya markii Somaliland israacdo Dubay yar bay ku qiyaasana moogta. Nin walba halkiisu ku dhertiya, social bidarag baa la qaadanaya, social bidarag baa la furayaa moogta. Intaa dekadeenaas inaga badan baa baasiin bay naga loo saaray, waxbay noo saaray, macdanteenaasaan guranaya, kalluunkeenaas ya. Marka meesha Dubay yar bay noo noqonaysaa moogta. Ixtiraamna waa la ixtiraamiya oo sida hore noqon mayso, oo oday waliba hadli maayo, koofiyad baclamad hadli maayo, oo dee nidaam baa lagu soconaya moogta, oo sharci waxa la yidhaha baa shaqaynaya iyo nidaam waxa la yidhaha baa shaqaynaya moogta. Oo halkuu ka soo hadli jiray reerkii caddaguda ka soo hadli jiray odhan jiray cadaabtaa gelaysa lagu maqli maayo inta dambe ya, oo nidaamku iyo dee sharciga la kala dambeynaya moogta. Marka waana soo guur baan leeyahay anigu, Soomaaliya soo hito weeye. Intaasna waa intaynu aan ku wada riyoonayna weeye. Maantana waynu helay 13-kaa bishan sugaynaa haddii Ilahay naftinoo daga Ilahay idhaaho. Dee waa guul baan leeyahay, waa guul guul.
Ma 13
Arrimihii doorashooyinka maxay ka bedelaysaa marka?
Kuma maqliya maxaa?
Arrimihii doorashada maxay ka bedelaysaa asxaabtii qaranka ka tartamaysa?
Doorashada horta waa la qabanaya, laakiin haddii arrintaasu timaado, imika 13-kaas bisha ay timaado, nin walba candhuuftiisa dubulqaya, nin walba candhuuftiisa dubulqaya, dee wax sharci la yidhaha imanaya meesha ya. Oo waad garanaysaa caadifadii nagu jirtaad garanaysaa, dee mugtii ictiraaf doontii waad garanaysaa. Marka kii xaggaa u sii jeeday ee xaggaas eeganaya, ma garanaysaa, xamar iyo sii eegi jiray iyo al-shabaabtii waxaa sii eegi jiray, xisigaab iyo sii eegi jiray, wadani sii eegi jiray, khalaas arrintaas way baxdo. Dee adigu labadaa nin ee meeshaan joogayna Kaahin iyo ina Bixiyaas, labada kolba kii nolosha baa qaadanaya madaxtinimada oo waxaa iska kulmiya dee mogta, ila waxaan isagaa kada shaqada isagaa shaqaystee.
Waay, sidaa igu jir marka. War Cabdikaino, miyaad la qabtaa?
Odaygu hadduu ictiraafkaa keeno.
Shaqaysto dee ninka laga siin maayo, waaba sharciga.
War mee odaygu hadduu ictiraafkaa keeno.
Guushu qofka u soo hoyato ayuunba qaadanaya. Ictiraafka yaa keenay? Kulmiyaa keenay. Kulmiyaas buu ku soconaysaa arrintaas. Marka waa dee waa kulmiya iska noqonaysaa mogta Somaliland.
Waay.
War dee odaygu eeg, hadduu odaygu ictiraafka iminka keeno, markuu ictiraafka keeno, xisbiga Kulmiyana dee markaa cid ku haysanaysaa ma jirto, ma garanaysaa, doorashadooda lagu kala baxaya. Markaa moogta odayganina Kaahinaha ku wareejiyo, isagana sheekhal beled baynu ka dhigaynaa, waxaynu dejinaynaa halkiisii beertiisii baynu dejinaynaa ya, ma garatay? Dabeedna halkaasaa lagu soo booqanaya.
Waka warka.
Markaa gurigiisa taalladii aqoonsiga ayaa waxa weeye looga hortiisa waxa weeye haddii la idmaayo laga dhisaya miya?
Beled buu noqonayaa, haa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee arrimuhu way isku duba dhacayaan. Eeg, isagu toddobadii sano buu soo qaatay, Jaafajiriq buu toddobadiisii sano ayaa lagu hayay. Markuu iminka arrintaa keeno, waa guushii ugu weyneyd. Wixii kale yar yar ay naga qabiyaana waa la samaynayaa. Deedna isagu sheekhal beled buu noqonaya. Odaygaana abtiga u ahay ina Kaahin ayaa lagu wareejinayaa meesha ya, ma garatay? Markaa way isku duba dhacday.
Beertii beer buu leeyahay, beertiisa tufaxa ka gurto, beertiisa hadduu Beertiisa markaa ka gurto tufaxa.
haa. Dee haa, sidii Sheekh Madar buu noqonayaa, moogtay, ama Sheekh Cismaan Nuur, meel lagu siyaartuu yeelanayaaba, masaajid weynna waanu uga dhisanaa.
Waan salaamaya saaxibe, waan salaamaya saaxibe.
Aad baad umahadsantay.
Ma garatay?
Maxaa tiri positionkii ina maxaa Sheekh Madar iyo wuxuu soo istaagaya
Sheekh Cismaan Nuur iyo Sheekh Madar positionkiisa buu qaadanaya.
Gurigiisana taaladii ictiraafka laga dul hortaagaya Ilaahay.
Ictiraafka laga taagaya, ha.
Warkaas waa
Xabaashiisa la ziyaaranaya sida Cigaal baa markaa xabaashiisa ninkii Berbere tagaaba iminka xabaasha soo Cigaal ma soo eego, waa la soo eegaya xabaashiisa hadduu dhintana, ma garatay? Intuu nool yahayna waaba intaa. Marka Ilaahay guusha ha siiyo odayga.
Haddii lagu celiyo maxaa ku jaban?
Dee maya, hadduu qofku guula gaadho, waaweyn gaadho, waxaa laga yaabaa dee inuu doorashada labaad galo, dabadeedna uu dabeed marka dambe iska wareejiyo. Laakiin ninku hadduu dee guulo waaweyn gaadho, marka dambe uma baahna, moogta. Wuuse sii haysan karaaba dee shantaas sano lafteeda. Laakiin horta dee xisbigii yaraa ee dadka shirinaya, hudheelada ku shirinayay, dee imikaba usii sheeg dadkii hudheelada waa laga xidhayaa hudheeladii xirsi.
War anoo wadani dab soo anagu wadani isma
Reer dambo lala shirayaa ma jiro.
War anu soo wadani ma nin igaga adkaabaa jira wadani?
Ay.
Dib wadani iga maqli maysa. Because waxa weeye wadani waxaanu isku haynay kursiga. Hadday fursad cusubi timid oo aqoonsigii, dee wadani maxaan isku qabsan? Isku mid un baanu.
Dee waka, ha, ma garatay? Marka Ilaahay ha soo dhaweeyo, ha soo fududeeyo halkaa weeye.
Marka wadani dambe waar Cabdiraxmaan iyo Wadani iyo buurihii waxaa iska dhaaf. Xusbi qaran baan anugu aqoonsanay maanta wixii ka dambeeya. Xitaa xusbigii huwanta iyo waxa waan ka daynayay.
Sax, ha, waa in la heshiiyaa dee. Eeg, dee ilaa weligeed laisma haysanaya. Haddii Ilaahay waxayna siiyo waynu heshiinaynaaba. Haddii xitaa ay rabaan xukuumad wadaag baa la samaynayaa.
Anu Anu waxaan islahaa un dalkaasuuna aqoonsi helin bay nimankaasi qabsan doonaan. Bay nimankaasi qabsan doonaan baan islahaa.
Marka aynu imika ugu baaqno
Hadda reer uma jeedo, hadda reer uma jeedo.
Iyo guusha.
Tiimka xusbiga Cabdiraxmaan wato baa kursigaa qabsan baan islahaa dalku aqoonsi helin. Dabeetana sidii 60kii oo kale ay idinku dhici doonto. 33 sano wixii lasoo dhisayey baa sagxadda laga soo bilaabi doona. Laakiin dalka hadduu aqoonsi helay, Kulmiye gacantiisa kama baxayo. Marka imika Cabdiraxmaan waa madaxweynaha sugaya kursiga dee Ilaahay agtiisa u yaala, laakiin aniga inta ii muuqataa dee kursi ma jiro. Marka maxaan waddan maxaan ku murmaynaa imika mar haddii albaabka ka soo xidho? Wadani
Gabileyna hala aqoonsado marka ictiraafka la helo.
Ah, soo dhow wasabka, soo dhow.
Waan idin salaamayaa idaacadda, waan salaamayaa ninka Cabdi Kaahina ku jirana waan salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku saaray.
Waa suldaankii weeyaan. Arag weerow, ninka Cabdi Kaahin baa ku qustay, run buu sheego, wuxuu ihi magabada waranto beri horaad nagu tidhi 18-ka May ka hor baynu ictiraafki helaynaa. Sidaan u sugaynaa lahayn ictiraaf eenu sii dareergoynaanu calamada iyo alaabada usii diyaarisay. Waxaan kuuri dhammaatay. Qaar kaloo badanina way ka horreeyeen oo ballan qaaday oo tiri wax xogo ma garanaysaa xasaasi oo ma garanaysaa aan lagaga daba dhufanay. Arag weerow, waxa wanaagsan markay runta ka hadlayno.
Waxaan filayaa isla su'aasha ii kaadi, isla su'aasha waxaad i weydiisay Jimcihii, jawaabteedii inaad markii ku qanacday baan filaya. Xogtii idaacaddu keentay idinkoon ogeyn January in heshiis la gelayay baan idiin soo bandhigay. Adigaa ila dado, waxaad tiri Etoobiya heshiis lama geli karna badeed. Waan kaaga jawaabay isla su'aashaas. Waxaan ku idhi 18-ka May iyadoon la qaban, ma ii kaadi, baa waxaa hadlay madaxweyneheenii, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Waxay yidhaahdeen 2 bilood baa dib loo dhigay arrimo farsamo ee madho aqoonsiga lama hayo. Waan haddaa doonaya, haddaa kuu shiday, haddaad doonayso mar labaad baan kugu celinaya isla jawaabtii. Laakiin haddeer weerar maanta idinma laha. 10ba Soomaaliya, dowlad deegaankii, miidiyaheennii, dhammaan waxay ka hadlayaan 10-ka waddan ee bisha Juun aqoonsanaya Somaliland. Xogtoodii bay sheegeen, ma arag weerar keliya. Tiina waxaa filaya jawaabtii inaad ku qanacdaan moodahay, laakiin halkaad u socotaan ku ogay aqoonsigaad ka xun tahayoo nin reer wadaniya baad. Markaa wadani baa ayaa gowracan soo maaha. Hadalkaa kusoo dhowo, ku soco.
Waxaanaad soo ururisay, maaragtay, social media aad ka soo ururtay, waa adigoo midhan oo wada qolkaa jooga. Waa YouTube-kaad iyo waxaan maaragtay social media waynu ognay, waa ragga maaragtay ku wada jiro sal iyo raad toona male. Waxaan xogaha halkaa lagama raadiye. Ictiraafku waxa weeye waa wax maaragtay dowlado waaweyn kasoo baxo, official ah oo ma garanaysaa la isku hadlayn karo. Laakiin maaragtay waxaana dee dowlad deegaan baan kasoo ururiyey iyo ma garanaysaa kuwii xaggeena ka hadlaya, waxaase waa shibrayo heeso waynu naqaanaa. Kuwaasi maaha dee ilo laga qaato wararka rasmiga saa u waaweyn ee masiirka, waayo ictiraafkan iyo waxaan waa masiir weeyaan. Marka taa waynu isla garan.
Aniga wadinka ilaah iga qaato, waxaad yidhi madaxweynaha Somaliland safarkaasuu tegaya, wii kadib baad maqashaa. Anuma youtuber baana mise Facebook? Ii kaadi, anuma youtuber baana ma tiktoker baana? Xog baan keenaa, xog baan falanqeeya. Wii kadib baad aragtaa adoo sidaa iila